Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo 82-ka mudane ee aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dadkii taageeray wakhtigii uu taageerada u baahnaa ee uu tartamayey, kuwaas oo ay ka mid ahayd haweeney fooshu qabatay iyada oo safka codaynta ku jirta iyo weliba wiil ku dhaawacmay isagoo codayntaasi ku guda jira.
Xasano, waan wanaagsanahay. Saaka waxaan kuugu yimid, Ilaahay waa kii doorashadii nagu guuleeyay. Buulkan aad degan tahay waa kii aad ugu deeqday kaambeynka. Waxaad hanti haysa baad ii hortay. Adna damiirka iyo dadnimadu waxay faraysaa sa aad igu listay inaan kugu hambeeyo. Adduun kale maan haynin, gaari baan lahaa, gaarigii waan iibiyey. Waxaan u iibiyey adigiyo dadkii naftoodii maalkooda ii huray inaan dib ugu soo noqdo. Lacagtani waa $1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. $1000-kaa waxaan ugu talagalay inaad ciyaalka jingada ugu dhisto. Qabso, saa u qabso. Ilaahay wayna guuleeyey. Waxa ugu weyn ood bixisa waxay ahayd naftaadii, adigoo foola inaad saf gasho, aniga dartaad u gasho. Damiirkayga dadnimada waxay fartay sidaad naftaada igu hurtay waxaan hayay inaan kuugu huro. Gaadhi baan lahaa, gaadhigii waxaan u iibiyey adigiyo dadkii kale wax ku noqday dartiin. Lacagtan waa $1000. 2, 3, 4, 5. Marka waxaan jeclahay $1000-kaa inaad caafimaadkaaga iyo ilmahaaga iyo aabbahaaga xanuunsanayba wixii aad ugu tari karaysaan aad ugu tartaan. Aad baad umahadsantahin adii hooyadaaba. Lacag baan wadaa $1000 ah. $1000-kaa aduu kugu soo hagaagay. Waxaan doonayaa $1000-kaa inaad gaarsiisato. Marka waa tu anigu garashadeeda qofeed saad gobonimadaas samayso.
Dadkaasi hore Barkhad u taageeray ayaa iyaguna maanta ka warramay dareenkooga iyo weliba musharaxii ay taageersanaayeen oo soo baxay.
Mar haddaan guulaystay, waxaan igu dhacay dee waxbuu maarka.
Maasha Allah, thank you, Allah yabaarik, waa mahadsanta.
Dadka waxaad aada u xustay maqalka iyo indhaha naafada ka ah. Waa run, naafadu way badan tahay, laakiin waa labada usii marka la eego. Marka naafa anagoo qofkii xusayna si gaaru noo xusay. Marka taa laftirkeeda iyo booqashadaadana waan kaaga mahad celinaya, aada iyo aadna waan kuu hambalyeynayaa inaad guulaysatay, alxamdulilah.
$1000-kaa. Marka khayr baan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Waana mahadsanta.
Aniga saa sideeda rajeynayaa. Ilaahay khayrkii inoogu dhameeyey nabadgelyadana ayaynu horta ku mahadinaynaa.
Aamiin.
Dee nin qaranna ma nin ma lahaydeen qabiile, nin qaran baad ahayd, ma garanaysa?
Naam.
Oo dee qaranka iyo ummadda Somalilandba waxay kaa sugayaan Wax weyn, ma garanaysaa?
wax weyn.
Dee Ilaahay guusha inoogu dhameeyaan.
Aamiin yaa rab, aan kuu ducaynaya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.